Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayay ujeedadeedu daaranayd furitaanka dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatix ee magaalada Boorama. Xafladda xadhigga jarka oo maanta ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga ayaa waxaa munaasabadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Somaliland, duqa degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, culimaudiin, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey dhismayaashan cusub. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Xikma, Mudane Muuse Maxamed Diiriye.
Waxaa dhammaan sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity, Mudane Cabdilfataax Aadan Mucalim, oo sharaf noo ah maanta inaan halkan ku soo dhoweyno. Sababna ay u ahayd hay-addu in halkan laga fuliyo mashruuc dugsi oo ka kooban 8 fasal, 4 xafiis, 10 suuli, kaasi oo sidoo kale aanu u diyaarinay dugsiga in mustaqbalkana lagu dari doono dabaq kale haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity, wuxuuna sheegay:
Munaasabadda maanta aan u fadhino runtii farxad gooni ah ayay ii leedahay anigu iyo dhammaan bahda Qatar Charity. Processka ama inay soo bilaabato in fasalladan dheeriga iyo iskuulkan dheeriga la dhiso, runtii marbay waxay ahayd riyo aada loogu riyoonayay inay halkan soo gaari doonto. Marka galabta inaan xaadir u ahay in iskuulkii uu dhammaaday, xarigga laga jaray, runtii wax gooni ah oo fursad gooni ii tahay. Iskuulka sida laga warramay wuxuu u samaysan yahay ilaa iyo 8 fasal iyo qaybihii maamulka uu ku shaqayn lahaa iyo adeegyadii waxbarashada, kuraastii lagu fadhiisanayay ardayda, miisaskii, sabuuradihii, xafiiskii maamulka uu ku shaqayn lahaa oo dhammaystiran. Micnaheedu waxaa waaye in isla berri subixiiba ardaydu ay ku soo bilaaban karaan ayna wax ku dhigan karaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay waalidiintii, culimadii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadan iyo sidoo kale shirkadii fulisay dhismahani.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa horumarka noocana cid kastoo wadda. Waxaan u mahadnaqaynaa ciddii la baxday oo uu ku sheegay iminka guddoomiyuhu ku sheegay in waalid loo waqfiyey. Waqfigaana Ilaahay ha waafajiyo sidoo loogu talagalay, Ilaahay ha aqbalo. Fuliyayaashana waanu mahadnaqaynaa.
Dee walaalaha ka socda Qadar Khayriya oo mas-uulkeedu markaa hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa juhdigaa weyna geliyeen iskuulkan qaybtan iyo horay meelo badan oo kale markaa wax badan ka qabteen. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay agtiisa wax weyn Ilaahay idinku kaydiyo. Mu'asasada kale muxuu ahaa Alxikma Foundationna, iyadana waa runtii waa wax tusaale ah Muuse iyo markaa waxa weeye barnaamijka wadaa.
Hay-adda Qatar Charity oo uu iminka inagula joogo guddoomiyaha Cabdifataax Macalin iyo shirkadda dhismaha ee Soocan waxay kala saxeexdeen markaa heshiis dhisme. Intan leeg cabirkiisu waxa uu ka kooban yahay 8 fasal, xafiiskii maamulaha, xafiiskii maamula ku-xigeenka, xafiiskii la taliyaha, stoorkii 12, daaradan weyn, dayrka dugsiga ku wareegsan. Hadda dugsigu mashruucu waa qayb ay Qatar Charity si dhammaystiran u fulisay oo heshiisan ku kala saxeexanay. Intii ay naga filanaysay iyo in ka badanba kolley waan rajaynaynaa inay fushay.
Geestooda maayirka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Waxaan uga mahadnaqaynaa Qatar Charity inay ku darsatay oo iskuulkaasi u dhistay degmada Boorama. Anigoo ku hadlaya afkii degmada Boorama dhammaantood iyo shacabkaba, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay taariikhdaa xusi doonto qof kasta oo wax ku darsaday degmada. Sheekh Muuse Xikma Foundation iyaga laftarkoogu waxay wax badan ka tareen ay ku soo kordhiyeen, hadday tahay iskuulkii hore iyo kan.
Iyo waxay barnaamijyo fara badan oo dadku u baahnaayeen, waana ta looga baahan yahay aqoon-yahanku inuu ku soo kordhiyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Runtii farxad gooniya bay ii tahay inaan kala soo qayb galo tiimka Xikma Foundation ama Muuse Cadde iyo tiimkiisa ballaadhinta ay ku sameeyeen dugsiga Maxamed Alfaatix. Waad ogtihiinoo fursadda waxbarashada inta heshaa guud ahaan gobolka aad bay u kooban tahay, khaasatan magaalada Boorama. Assessment sanadkii hore ama sanadkan bilowgiisa aynu ka samaynay waxay muujinaysay in dadka Boorama gudaheega degan ee da-da waxbarashada jooga 35% aanay waxba dhiganin. Marka aniga tani waxay ii tahay fursad, maadaama oo ay kor u qaadayso helitaanka ardaydii caynkaasoo kale ahayd inay fursad waxbarasho helaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, waxayna sheegeen.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaana waxaanu qayb ka qaadan doonaa sidii dugsigan u dhaqaaqi lahaa, wixii fursad iyo wixii shuruuca iyo wixii kale looga baahan yahay wasaaradda waxbarashadana. Kolay guddoomiye gobolka halkan la jooga waxbarashada, isagaa mas-uuliyadda koowaad qaadi doona. Annaguna aad baan usoo dhaweynaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban.
Waxbarashadu waa muhiim inay lahaato environment ama goob waxbarashada ku habboon oo tanaynu maanta joogno oo kale runtii ay qurux badan tahay, sidoo kale tayadiina ay leedahay, oo aan rajaynayo dugsigana inuu tayadiisu sida halkanba laga sheegay ay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan. Sidoo kale maadaama ay ahayd sadaqo iskuulka wax lagu bixiyey, halkan maamulka guddoonka waxbarashada wuxuu ka sheegay oo runtii aanu ku ammaana Xikma Foundation iyagu qudhooduna inay yihiin iskuulaadka ugu badan ee bixiya ardayda si bilaasha wax ugu bara. Taana waxaan rajaynaynaa inay iyaguna sii xoojiyaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Boorama.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.